Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media oo 23-kii Sebtembar. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxmed iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxa ay kasoo degeen markaasi habeennimadii xalay xilliga dalka Mareykanka iyo ama saaka subaxnimadii xilliga Geeska Afrika, ayagoo markaasi kasoo kicitamay dalka Soomaaliya. Horey waxaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ugu sii sugnaa wafdi hordhaca oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale wafdi oo isaguna markaasi gogole xaadh uga sii ahaa wasiirka iyo madaxweynahaba oo uu hogaaminayay markaasi safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baal. Sidoo kale wafdiga wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ama aqalka madaxtooyada ee federaalka Soomaaliya, mudane Cabdinuur Axmed Maxamed. Waxaana dhammaantood ay wufuuddu haatan ay u diyaargaroobayaan in ay kulamo doceedyo horey usii bilaabaan ka hor inta aan madaxweynuhu khudbad uusan ka jeedin maalin loo maleynayo inay Arbacada ama ay tahay Khamiista golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waa kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo qayb galo tan iyo intii la doortay bishii Febraayo sanadkii 2017. Inta badan waxaa labadii kulan hore kasoo kala qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha, ayagoo si kala gooniya arrintaasi oga soo qayb galay. Haatan waxaa sanadkan la rajeynaya in madaxweynuhu halkaasi kusoo bandhigo doorka waxqabad ee dowladiisa iyo sidoo kale inuu la wadaago beesha caalamka iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa ay dowladiisu ka qabatay dibudhiska dalka, kabayaasha dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale dhinaca nabadgelyada, xasiloonida siyaasadda iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo madaxweynaha laga sugayo in halkaasi ka jeediyo. Waa kulankii markaasi 74aad, islamarkaana halkudhegiisa ayaa ahaa ciribtirka saboolnimada iyo sidoo kale in cimilada sii kulaanaysa ee adduunka wax laga qabto. Halkaad kala socoto wararkii ugu dambeeyay, cimilada sii kulaanaysa ee adduunka ayaa Qaramada Midoobay waxay kasoo saartay qayladhaan. Qayladhaanta ugu daran ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu soo saaray ayuu ku tilmaamay in ay tani tahay, ayaa layidhi, midii ugu darayd abid ee adduunka soo food saarta. Waxaana uu sheegay in arrintan ay daaran tahay, ayuu yidhi, cimilada oo sii kululaanaysa, islamarkaana adduunku uu roobka kusii yaraanayo, sidoo kalena ay sii badanayaan warshadaha iyo cudurrada waaweyn. Antonio Guterres ayaa dunida ugu baaqay in ay wax degdega ka qabato, ayagoo sheegay in sanadkan sanad intii u dhexaysay sanadihii 2015-kii ilaa 2019-kan uu sanadkan 2019-ka uu ku idlaaday isagoo noqday markaasi sanadkii ugu kululaa, iyo iyadoo ay noqotay shantaa sannadood, ayaa layidhi, shantii sannadood ee adduunka ugu kululaa. Si kastaba ha noqotee, Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay balaayiin dollar u ansixi doonto la dagaalanka cimilada sii kululaanaysa. Sidoo kalena waxay sheegeen in aadanuhu uu xaaladiisu ay sii xumaa doonto haddii cimilada lasii eegto. Olole ay sameeyeen arday kasoo kicitamay dalka Sweden, islamarkaana ku baahay dunida intoodoo kale, ayaa gaadhay golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay da'yartu codsanayaan in arrintaasi wax laga qabto. Dadka sida weyn arrintaasi u diidan islamarkaana u daadifaysan waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka oo u arka arrin khuraafaad ah. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay caddaysay ama kala caddaysay waxa ay ka rabto dalka Iran. Islamarkaana waxaad moodaa in hadalka xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo uu ugu dambeeyey kasoo duulay uu meesha ka saaray tuhno badan iyo weliba waxyaalo badan oo Mareykanku isku khasasiyey. War gaar ah oo uu siiyey ama waraysi gaar ah uu siiyey Fox News ayuu wuxuu u sheegay in howlgalka Mareykanka ee Iran ka dhankaa uusan ahayn mid military. Wuxuuna sheegay in howlgalka uu Mareykanku hogaaminayay, islamarkaana madaxweynaha Mareykanka uu guddoomiyey, lagana go-aansaday Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu yahay go-doomin dhaqaale iyo cadaadis dhaqaale ee Iran, balse uusan haba yaraatee ku jirin qorshe military, kaasoo uu sheegay inuusan hadda iyo hadhow toonna uusan markaasi u muuqan. Wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu qaadi doono tallaabo isdifaacisa haddii ay Iran weerar keento, laakiin wuxuu sheegay in qorshaha ilaa hadda iyagu ay wadaan aysan taahay. Waxa uu tusaale usoo qaatay in qorshaha uu ku dhawaaqay xogyaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper oo maalintii Jimcaheed isaga iyo Jenaraal Joseph Dunford, taliyaha guud ee ciidamada kala duwan ee dalka Mareykanku, ay sheegeen inay ciidan caawiya ay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo u kala diri doonaan dalka Sacuudi Carabiya ay tahay mid kamid a kaalmooyinka ay siinayaan dalalka Carbeed, laakiin ay taa macnaheedu isan hayn Mareykanku inuu dagaal doondoonayo. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Iran madaxweynahooda Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in uu khudbadda uu ka jeedin doono magaalada New York ay ku saabsanaa doonto wuxuu ugu yeedhay inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo qorshe cusub oo ay Iran la galo imaanayso, kaasoo ay dunida hordhigi doonto. Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in isaga iyo waftigiisu ay tegi doonaan halkaasi ayagoo sida fariin ku saabsan in sida keliya gobolku ku nabadoobi doono, ku nabadoobi karo ay tahay in ciidamada shisheeye oo dhan laga daadgureeyo, oo ay ugu horeeyaan ciidamada Mareykanka ee afarta garjiho ka fadhiya ee kala fadhiya dalalka Baxrayn, isku taga Imaaraadka Carabta, dalka Qatar iyo Sacuudi Arabia, oo hadeerto ay qaarkood kusii qulqulayaan. Waxa uu Mr. Ruuxaani sheegay in haddii taasi ay dhacdo in gobolku uu noqon doono mid baraara. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Iran ay damaanad qaada bixin doonto amni, iyadoo warka qoraalka ee khudbadda uu diyaarsaday qayb ka mid ah ay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iran ay heshay. Ayuu.
Sheegay sidoo kalena in deegaanka la yiraahdo Hormus ee marinka biyoodka ah ay noqon doonto, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay isha nolosha ee Suryada ee adduunka oo dhan iyo Iiraan. Wuxuuna sheegay in haddii Iiraan ishaasi ay weydo, macno badan aysan Iiraan u sameynaynin in adduunkuna halkaasi uu kulaalo. Israa'iilna kooxaha Carabta ah ee kala duwan ayaa ku dhawaaqay inay taageeri doonaan taliyihii hore ee ciidanka militariga, ninka la yidhaahdo Benny Gantz. Waxay sheegeen in ay arrintaasi u sameynayaan si ay meesha uga saaraan dhaqan xumada, ayay yidhahdeen, Netanyahu iyo sidoo kale cadaadiska. Madaxa guud ee ururadaasi isku tegay oo leedahay Ayman Odax ayaa sheegay go'aan aysan weligood ururada Carabtu aysan weligood halkaasi ka gaadhin, taasoo ilaa sanadkii 1992-dii aysan weligood iyo allahood aysan ayagu taageerin nin tartamaya. Haatan waxa ay warqad u direen madaxweynaha Israa'iil ee Reuven Rivlin, waxayna ugu baaqeen in ay siiyeen codkooda iyagu Mr Gantz, isla markaana ay doonayaan in Netanyahu meesha uu dhaafo. Si kastaba ha noqotee, weli Mr Gantz iyo Mr Netanyahu midkoodna cod ku filan ma haysto, laakiin tan waxa ay ka dhigaysaa dhammaan codadka uu haysto Mr Gantz 57, ayagoo qolyahan ay kusoo biiriyeen 13 cod, halka Mr Netanyahuna isaga iyo xulufadiisa oo dhan markay is wada bahaysteen, gaar ahaan kuwa midigta fog ee colaadooda fogaatay, ay afkaartooda fogaatay, ay isku keeneen 55. Waxaana haatan ay doonayaan in ra'iisul wasaaraha wadaag dowladda wadaaga dhisa uu noqon doono Mr Gantz. Madaxweynaha Yuhuudda ayaa sheegay in isagu uu soo jeedinayo in dowlad ay ku wada jiraan Likud iyo ururka Blue and White la yiraahdo, labadaba ay dowlad soo dhisaan, laakiin waxa ay arrintu u muuqataa in ra'iisul wasaare uu noqon doono Mr Gantz, isla markaana Netanyahu meesha uu dhaafi doono. Inkastoo Netanyahu laga yaabo in wasiir la siiyo, haddana weli waxa ay taasi ka caawin kartaa, ayaa la yidhi, inuu helo xasaanad uu kaga gambado baaritaanada ay booliisku ku hayaan, kaasoo ahayd arrinta ugu weyn ee uu hilbadirirayay si uu u helo markaasi dowlad uu soo dhiso. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Isku tagga Imaaraadka Carabta garoonkooda ugu weyn ee magaalada Dubay ee la yirahdo Dubai International Airport ayaa la xidhay muddo kooban kadib markii la sheegay in laga baqay in gantaalo kusoo socda oo kusoo xiimaya ay kooxda Xuutiyiintu soo garaacday ay markaas halkaasi kusoo socdaan. Garoonka oo kamid ah kan ugu kuwa ugu ballaaran ee caalamka, isla markaana ugu saxmadda iyo mashquulka badan, ayaa muddo kooban la xidhay shalay galab, waxaana ay arrintaasi ka dhalatay markaasi jahawareer baahsan. Diyaaradihii halkaasi kusoo socday ayaa loo bedelay deegaanka ama degmada imaaradda la yidhaahdo Sharja iyo deegaano kale, iyadoo taasi ay dhalisay saxmad weyn. War qoraal oo airportka ama garoonka caalamiga ee magaalada Dubay uu soo saaray dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen in ay jireen waxa ay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqyo weeraro drone loo adeegsado halkaasi lagu soo qaado, islamarkaana xaaladda la hubinayay. Islamarkaana waxay sheegeen in ay muhiimadda koowaad ayaga u tahay badqabka dadka iyo dunyada, ay yidhahdeen, halkaasi taalla oo ay uga jeedaan dadka diyaaradaha saaran iyo diyaaradaha laftooda oo qaaliya. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay uga jeedeen in ay sidoo kale hubiyaan khataraha ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa dagaal xiraxiraha kula jira dhinacyada. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay, Iranna waxa ay ugu dambeyntii goroweyta ku dhawaaqday in ay iska sii daynayso markabkii ay cudhaadha u qabsatay kadib markii markabkeedii heshay ee Britishka, iyadoo loo arko inay Britain ay sanduleysay. Ugu dambeyntiina markabkii ayaa waxaa haatan la sheegay in lasii dayi doono saacadaha soo socda. War qoraala oo Fars News lasoo mariyey ayaa dowladda dalkaasi waxay sheegtay in markabkan oo laga lahaa dalka Sweden laakiin ku duulayay ama ku mushaaxayay dheh calanka dalkaasi Britania ku mushaaxayay, badda ku marayay, ayaa haatan ay sheegeen inay iska sii dayi doonaan. Stena Impero ayaa la sheegay inuu kasoo sharaacad doono saacadaha soo socda, ayaa layidhi, magaalo xeebeedka gobolkaasi Hormusgaan la yiraahdo, ayagoo sheegay in uu u shiraaqo doono halkii u jeeday ama meel kale. Arrintan ayaa waxa ay ahayd mid midugtaagii dhex maray labada dal, iyadoo sidoo kalena arrintan ay u muuqatay mid markaasi ay Iran doonaysay inay uga argoosato dalkaasi la yiraahdo dabcan dalkaasi Britannia. Runtiina arrinta Iran ee ku saabsan ay samaysay waa la iska ogaa awalba in markabkaasi uu ahaa qafaalasho midimidugtaag ah oo ay uga jeeday markabkeedii lagu qabsaday deegaanka ama jasiiradda la yirahdo Gibraltar, taasoo keentay in ay dowladda dalkaasina iyaduna ay weerar celis qaado. Iran oo xagga badda ciidanka kan ku leh, islamarkaana ciidan fiican ku haysata, ayaa waxa ay alaaba ay sheegtaa in ay iska waabinayso dalalka. Madaxa guud ee shirkadda iska lahayd iyadoo Stena Bulk oo la yirahdo Eric Henel ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo u sheegay wakaaladda wararka ee la yirahdo Swedish Public Broadcast in ama SVT in ay soo gaadhay warka ku saabsan in markabka lasii dayi doono, islamarkaana markabku haatan uu soo socdo. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana wuxuu ka mahad celiyey sida loola dhaqmay dadkii markabka saarnaa oo la sheegay in dalalkoodii loo kala diray, islamarkaana Iran aysan ku adkeenin. Inta aan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, tan iyo tismaqli doono, amaano Allah.